Waxba ma dili karaan qof Ilaahay u soo diray oo lagu halaajinaya iyaga maahe. Waxba ma dili karaan. Qofka naftiisa Ilaahay baa haya, xilliguu dhiman lahaana Ilaahay baa og.
Guddoomiyihii gobolka Mudug ee Puntland, Axmed Muuse Nuur, Allah u naxariisto, qarax duurnimadii maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo ayuu ku dhintay, sida saraakiisha gobolka Mudug ay sheegeen. Qaraxa oo ahaa ismiidaamin ayaa lala eegtay isagoo ka soo baxaya xarunta gobolka Mudug. Sidoo kale waxaa ku dhintay askar ka tirsan ilaaladiisa. Gaariga guddoomiyaha ayaa waxaa lagu dhuftay mootobajaaj laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Sida aad ka arkaysaan sawirka, waxaa gebi ahaanba uu burbur xooggan soo gaaray gaariga guddoomiyihii gobolka Mudug ee Puntland, Axmed Muuse Nuur. Sawirkan kale ee idin muuqda waa mootobajaajkii la sheegay in laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ee lagu dhuftay gaariga guddoomiyihii gobolka Mudug. Lama soo sheegin dad shacab ah oo wax ku noqday qaraxa. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkan lagu dilay guddoomiyihii gobolka Mudug ee Puntland, Axmed Muuse Nuur, iyo saddex ka mid ah ilaaladiisa, xilli uu ka soo baxay xarunta gobolka Mudug ee maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa ka tacsiyeeyey geerida Allah u naxariistay guddoomiyihii gobolka Mudug, marxuum Axmed Muuse Nuur, oo duhurnimadii maanta Al-Shabaab ay ku dileen magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxa uu tiiraanyada geeridaasi la qaybsanayaa shacabka Puntland, gaar ahaan qoyskii iyo awlaaddii uu ka baxay guddoomiye Axmed Muuse Nuur. Waxa uuna Alle uga baryey in uu dembigiisa u dhaafo, samir iyo iimaanna ka siiyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland, ehelkiisa iyo qaraabadiisa, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay madaxtooyada Puntland. Waxaa jiray dhowr qaraxyo iyo weeraro ay ka badbaadeen, qaarkoodna lagu dilay guddoomiyaal degmo oo ka tirsan Puntland. Madaxweyne Deni dhowr jeer ayuu tacsi ka diray mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo ku baxay gacanta Al-Shabaab, isagoona ballanqaaday in baaritaano ay ku samaynayaan dilalka loo geysanayo madaxda Puntland, laakiin waxaan cambaarayn ahayn warbaahinta lama wadaago. Guddoomiyihii gobolka Mudug ee Puntland, Axmed Muuse Nuur, saddex jeer oo hore ayuu ka badbaaday weerar Al-Shabaab ay ku soo qaadeen. Mar la wareystay ayuu hadalkan yidhi.
Waxba ma dili karaan qof Ilaahay u soo diray oo lagu halaajinaya iyaga maahe. Waxba ma dili karaan. Qofka naftiisa Ilaahay baa haya, xilliguu dhiman lahaana Ilaahay baa og, meeshuu ku dhimanayana waa loo qoray. Soomaalida waxay tidhaahdaa, "Qof ma socday, qabrigiisaa socda." Waa maamaa xigmad leh. Yani qofku suu u dhimanaya iyo meeshuu ku dhimanaya iyo wakhtigiisa waa wax Ilaahay ku xiran. Kuwa baqana waxaan leeyahay, ha biqina, wax yarba u hor argixisada waa lasoo cirib tirayaae.
Axmed Muuse Nuur ayaa noqonaya guddoomiyihii labaad ee lagu dilo qarax ka dhacay Puntland. 29-kii Maarso ee sanadkan ayay ahayd markii guddoomiyihii gobolka Nugaal ee Puntland, Cabdisalaan Xasan Xirsi Gujir, lagu dilay qarax ka dhacay magaalada Garoowe xilli fiid ah.